Mas-uuliyiinta ku sugan Hargeysa Stadium ay ku muujinayaan ictiraafka ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Iminka waxaa dhinacayga taagan mid ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland. Magacaaga adoo ku bilaabaya, dareenkaaga.
Walaal, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Mustafa Xasan Dir, waxaan ahay muwaadiniinta reer Somaliland. Waxba mansabkayga iyo meeshaan joogaa muhiim ma aha. Shicweynaha reer Somalilandna waan u hambalyaynayaa. Madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, the man of recognition, isnaga waxaan leeyahay, madaxweyne, hambalyo. Dad baad ka farxisay, Ilaahay sidaa aad dadka uga farxisay ha kaaga farxiyo. Nasiib baad u yeelatay waxaan madaxweynayaashii kaa horreeyena u yeelan, kuwa kaa dambeeyana ay kaaga dayan doonaan, laakiin aanay kaaga horrayn. Intaasi waa intaa. Shicibka reer Somalilandna waan hambalyaynayaa, hambalyo baan u dirayaa weyn. Waxaan leeyahay, 34 sannadood ka bacdi waxaynu nahay dal jira. Waxaa la doonayaa inaynu la macaamilno dalalka dunida, waxaa la doonayaa inaynu la tartanno waddamada dunida, waxaa la doonayaa inaynu la jaan qaadno geopoliticska socda, ama Afrika ha ka socda, ama East Africa ha ka socda, ama geeska ha ka socda, ama adduunka ha ka socdee. Waxaa la doonayaa inaynu la jaan qaadno. Waa in la isdiyaariyaa oo dadku ay isdiyaariyaan. Haddaan maxay gabeen, muxuu ahaa tuducii? Haddaan bidixdu midig caawinaynta harma goysayna tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaan. Madaxdeennu haddii aynaan la jirin oo la dareen noqon oo dowladdeenna aynaan ilaashan, ma soconayaan. Shicweynaha waxaan ugu celinayaa oon leeyahay, dowladnimaa ina deeqda, qabiil inama deeqo, reernimona inama deeqdo. Waxa ina deeqa Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaysa. Intaa waxaan uga gudbayaa dowladda Israa'iil. Waad ku mahadsan tahay baan leeyahay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska. Way jiri doontaa message aan u diri doono si gaara, laakiin waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Waxaad ku mahadsan tahay, waxaad ku dhiiratay go'aan ay beesha caalamka oo dhammi ka baqaysay ama dadkii kaa horreeyey oo dhammi ay ka gaabsanayeen. Waxaad ka jebisay xabsi ay ku xidhnaayeen dad 6 milyanihii muddo 35 sano ah ayaad ku dhiiratay inaad jebiso. This is another record oo aad adigu leedahay, ra'iisul wasaare. Kuma necbin kumana jeclin oo dee islaamnimadii waa halkeedii, laakiin kugu nici mayno inaanad islaam ahayn. Waannu kula shaqaysanaynaa, raalli baannu kaa nahay, waannu ku hambalyaynaynaa, waannu jecelnahay inaad noo timaadaannu ku soo dhoweyno oon Hargeysa ku keenno oo aanu kula shaqaysano oo aanu kaala shaqaysano dhammaan arrimaha ay dowladda ka wada shaqeeyaan. Intaa waxaa ii raacdaa dadkeenna reer Somaliland iyo culimmadeenna. Culimmadeennu waxay ka gaabsanayeen 35-kaa sannadood inay ka hadlaan oo ay dhahaan Somaliland waa dal, waxaasaa ka maqan, ummad islaamaa jeel ku jirta, ha laga furo. Maanta markii Yuhuudi yimi inay innaga garhka inoo salaxdaan raalli kama nihin. Waan ogahay oo culimmadu waa warisatu ambiyaa, oo waxa weeyaan dadkii beddelay, qaaday dhaxalkii rususha calayhi salaatu wasalaam dhammaantoodbe. Raalli idinkagama nihin. Nasaxa oo saxa dadka oo waxaad tidhahdaan sidaa xidhiidhka halkaa ha laga soxo oo halkaa ha laga soxo, laakiin yaan loo dhowaanin. Raalli idinkagama nihin. Culimmada Soomaaliyana, walaal raalli noqo, waan dheereeyey. Culimmada Soomaaliya waxaan leeyahay, waxaa ka shaqaynaysaan wixii Laascaanood ka socday. Maydaan odhan halka culimmada reer Somaliland lahayd waa dhiiggaas waa khalad. Khaladna wuu ahaa, qaran ahaan khalad buu inagu ahaa, islaam ahaan khalad buu inagu ahaa, laakiintiise culimmada Soomaaliyeed iyagu dhinacooday ka soo galeen, adduunkooday ku bixiyeen, ereygooday yidhaahdeen, dadaalkooday yidhaahdeen, way keeneen. Waxa la hayaa caddaymo. Culimmadii Kenya jooga, Soomaaliya joogta, Ogaadeen joogta, waxay lahaayeen ha la taageero dagaalka Laascaanood oo Somaliland ha laga dumiyo. Intaa waxaa ii raacdaa culimmada Soomaalida Kenya. Xalay nin Jiir la yidhaahda hadlayey. Waan jecelahay culimmada, ku fogaan maayo. Maalin maad odhan, "Jiirow abti, ka fura dadkaa jeelka, dadkaa sidaa laga daayo," maad odhan. Israa'iiliyiin baannu raacnay, nacaybkiinnaa noo geeyey. Waannu idinla shaqaysanaynaa Soomaali haddaad tihiin, waxbaannu idin taraynaa, intaanna yeesheen idin yeeli mayno, laakiin jacaylkii walaaltinimo idinkaa dumiyey, idinkaana aasay. Wixii laba dowladood ka wada shaqeeyaanna waynu ka wada shaqaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee Kenya jooga, kuwa Ogaadeen jooga, NFD jooga, Etoobiya.
Kuwa Jabuuti jooga, halkiina jooga, halkiina ku caanamaasheen. Annagaa eednay 60kii wixii aanu geynay annagu, waataa nalagu caayayo, nalagu hiifayo, nalagu haraamayo. Ma geyno, dadka reer Somalilandna ma geeyaan. Gobbaa tihiin, waa midhihii samirkiinna. Madaxdeenna aan la shaqayno, gacmaha aan isqabsanno. Madaxweyne, saacaddaa laga bilaabo iyo saacadihii ka horreeyeyba dadku way kula shaqaynayaan. Halkeennaynu ka istaagaynaa, dhexdaynu xidhanayna, amniguna waa halkiisii. Waad mahadsantihiin telefishin.